Qaaday ee sharci darada ee magaalada Baydhabo xoogga lagu qabsaday, Xasan Sheekh Maxamuud tegey, madaxdiisii oo dhan iyo raggii hareerihiisa dhan ay tageen. Haddana waxa maanta ay dadku aad ku hadlayaan waxaa waaye nin xildhibaana kursi uu ku fadhiyo, beel ku matalayo, horey loogu soo doortay, muddaxileedkiisa uu ku dhammaysanayo, in la dhaho kursigii xataa dee bal adu bal hal sharciyad siinaysa. Haddii la dhihi lahaa kursigan xisbigu wuxuu u tartansiin doonaa wasiir TikTok markii muddaxileedku dhamaado, doorasho dalku aado, wax la gartay waa muddaxileedku waa gabagabo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan rabnaa. Haddana waxaa la leeyahay xildhibaankii oo jooga kursigiisii fadhiya, hebelow kursiga adaan ku siinay.
Warqadan qaado. Adaa orod gal.
Guddiga doorashooyinku Xasan baa.
De saas weyba.
Ya guddiga door, laakiin baarlamaanka hata sharciyadda haysta ayaa jooga, noocee lagu soo doortay? Qaabka lagu soo doortay, ma guddiga doorashooyinka ee hadda jooga ayaa sharciyadda bixiya mise guddi doorashooyin kale ku qaateen sharciyadda? Bal aduu iswaafaji sharciga Xasan wasiir TikTok nin kale intuu xoog uga qaado, asaga Xasan intuu ka qaado uu siin kara sharciyadda Xasan Sheekh maxay ka keenay?
Bismillah. Daawadayaal, magaalada Baydhabo arrin weyn baa ka taagan maalmahan. Dood waxaa socotay in Aadan Madoobe loo diidanaa inuu u tartamo kursiga madaxweynaha. Ninkii kursiga horta waa loo ogolaaday. Ninkii la tartamayay ee markaas hawsha xooggan aad lagu bixinayay oo Turkiga iyo Xasan iyo jawaasiista dhan ay la socdeen waxay ahaayeen Cabdiqaadir Axmed Nuur, madaxana furan ama Masar TikTok. Ninkii waxaa la yidhi kursi nin kale uu leeyahay oo beel kale ay leedahay yaa xoog lagaga qaaday, guddoonka baarlamaanka lagu geen, adiga hawshaas qabsaa la yidhi. Way dhacday. Maanta gol baarlamaan la dooranayo ma jiro, kursigii ma banaana oo nin baa mataqana ku fadhiyo, nin la Isaaq Cali Subagle yaa ku fadhiyo oo baarlamaanka mataqana ka tirsan. Ninka kursigiisii Hope 204 oo hadda xildhibaankiisa uu joogo yaa intii laga faramaroojiyey yaa la siiyey. Oo maxaa Aadan Madoobe intuu isku casilo xilkiisa ninkan loo siin waayo? Lama siinin. Waxaa yidhi ku kaloo waxaa jira meesha miskiin ah oo tabar yar yaan ka qaadanaa ukaadi, kii baa laga faramaroojiyey, ninkan maamata yaa la siiyey. Doorashaa marka dhacday bay dheheen. Marka haddii Lafta Gareen doorashada aan ku ogeyn iyo tan maanta ka dhacday meesha sidii la sheegayo wax isku dhow maaha. Lafta Gareen baa doorasho caadi mataana qabsadayba, tan waxay ahayd un siismo caadi ah. Waan falanqeyn doonaa. Ninkii ahaa Qorqor duulaan baa isagan lagu yahay. Qorqor waxaa loo sheegay laba mid inuu soo galo: inuu iscasilo oo ka taga meesha, oo ama inuu joogo oo doorasho qabto, uusan isaga mataqaanaa isa sharaxin. Laakiin bataatan marna Qorqor waxaa lagu yidhi kuma arki karno. Xasan wuu cadday, agta annaga ma soo mari kartid buu yidhi, ka fogow. Barnaamijkan waxaa uu heliyay Doctor Shade yaa ila falanqeyn doono. Doctor, soo dhow. Maanta Baydhabo ceeb iyo fadeexad xooggan baa ka dhacday. Kursi uu nin xildhibaana ku fadhiyo oo muddo dheerna kusoo fadhiyey, kolley inta hadda uu Xasan joogay oo dadka Xasan u coday ka mid ahaa, in maanta laga gacan maroojiyo, la yirahdo adiga mataqana matid xildhibaan, xaggi banaanku istaag, oo nin kala qaad, ka waran?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Markaad waxyaabahan qaar waxaan soconayaad aragto, waxaad ku hashgelin, kol waad iska qosli, kol waad iska aamus. Waxaad samaysay waxaad la yaabto markaad aragto waxyaabaha hadda Soomaaliya ka dhacaya ama Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo, isagoon ognahay muddaxileedkiisii inuu gabagaba yahay, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya muddaxiloodkoodii ay ka hadhay wax aan maaragtay 10 beri dhanan xataa ay ka hadhay muddaxiloodkoodii sharciga ay ka hadhay. Yo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba wuxuu sameynaya dadku ay yaaban yihiin. Waxna ma socon doonaa? Soomaaliya ma ka dhaqan geli doonaa? Mise waa wax riya ah? Mise ma annagaa waalan mise Xasan baa waalan? Dadku yay kala garanayeen. Magaalada Baydhabo waayada dee dhacdooyin baa ka taagnaa oo dee laga soo bilaabay duulaankii Lafta Gareen lagu qaaday ee sharci darada ee magaalada Baydhabo xoogga lagu qabsaday, Xasan Sheekh Maxamuud tegey, madaxdiisii oo dhan iyo raggii hareerihiisa dhan ay tageen. Haddana waxa maanta ay dadku aad ku hadlayaan waxaa waaye nin xildhibaana kursi uu ku fadhiyo, beel ku matalayo, horey loogu soo doortay, muddaxileedkiisa uu ku dhammaysanayo, in la dhaho kursigii xataa dee bal adu bal hal sharciyad siinaysa. Haddii la dhihi lahaa kursigan xisbigu wuxuu u tartansiin doonaa wasiir TikTok markii muddaxileedku dhamaado, doorasho dalku aado, wax la gartay waa muddaxileedku waa gabagabo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan rabnaa. Haddana waxaa la leeyahay xildhibaankii oo jooga kursigiisii fadhiya, hebelow kursiga adaan ku siinay.
Warqadan qaado. Adaa orod gal.
Guddiga doorashooyinku Xasan baa.
De saas weyba.
Ya guddiga door, laakiin baarlamaanka hata sharciyadda haysta ayaa jooga, noocee lagu soo doortay?
Qaabka lagu soo doortay, ma guddiga doorashooyinka ee hadda jooga ayaa sharciyadda bixiya mise guddi doorashooyin kale ku qaateen sharciyadda? Bal aduu iswaafaji sharciga Xasan wasiir TikTok nin kale intuu xoog uga qaado, asaga Xasan intuu ka qaado uu sin kale sharciyadda Xasan Sheekh maxay ka keenay? Wax la aqbali kara ma. Ummadda Soomaaliyeed maanta ayay qabasho leedahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta ayay Xasan ka hortegi kartaa. Xasan maanta wuu taag daran yahay.
Berrina intii mid kale laga xoogo dee wiilka Xasan Sheekh Maxamuud la siin.
Maxaa la siin? Maxay tahay? Cid hadli kartaba ma leh.
Gabadhiisii way soo socdaan.
Maanta hadday Koonfur Galbeed ka dhacayso, xildhibaan hebel annaga nama taageersan, kursigaaga nin taageersan baan geynay.
Ma siina.
Kaarkii nin baa siin xildhibaannimada, adigu iridda kama soo geli kartid, banaanada qaylqayli, ciddii la doonaa la keena hadday ka tahay. Waxaani wax weyn baa soo socda horta. Midani waa calaamadaha Xasan uu soo wato hordhaceedi waa waxyaaba welibana ummadda Soomaaliyeed fariin loogu diro maanta inuu Xasan la iska qaban karo oo la diidi karo oo Raxan Weyn maanta dagaalami karto, Xasan kiris ka dhigi karto. Beesha xildhibaanka iskale maanta waxay tusaale u noqon kartaa inay diidaan oo ay ka dagaalamaan oo ay xabad sanka ka geliyaan, ma fahantay? Ayay ku dagaalami kartaa. Kuwa Raxan Weynta ee waxaan ku qanacsan ee maanta jawaasiista ah ee mushaaraadka qaadanaya ee ayagoo arka Xasan, bal Aadan Madoobe, Ilaahay baan kugu dhaariyay, markuu nin xildhibaana uu arko oo deegaankiisii ah oo reer Koonfur Galbeeda intii kursigii laga xoogay laleeyahay wasiir TikTok baa la siiyey laleeyahay, asagiina uu joogo, guddoomiyihii baarlamaanka uu yahay, isagiina laleeyahay madaxweyne Koonfur Galbeed baa lagaa dhigay. Ugu hadda ninkan xildhibaanka waxaa loo siinayaa guddoomiyaha baarlamaanka si aad u noqoto. Waa ilan xildhibaan baa noqon kara guddoomiye baarlamaan.
Saas weye.
Waa in xildhibaan lagaa dhiga marka hore. Kadib xildhibaan marka lagaa dhigo, wasiirna wuu ahaanaya isagoo xildhibaana iyo wasiirka. Marka wuxuu isku noqonaya guddoomiye baarlamaanka Iyo wasiir buu isku ahaanaya.
iyo haddana wasiir.
Labadu in isku haystuu rabaa marka.
Waa xildhibaan, waa guddoomiye baarlamaan, waa haddana waa wasiir. Ruux muxuu ahaa? Hay.
Waa sharciga ay soo wadaan Xasan Sheekh Maxamed uu soo wado we dalka Soomaaliya inuu ku xukumo rabo waay. Marka Bidhaaro, social media wada haysataa sharciyada noocana. Soomaaliya mucaaradku waxay ku hadli doonaan dowlad goboleedyada maanta xorta sida Jubbaland iyo Puntland ee xorta ee arrintan ka dhiidhigi kara, go-aanka ay ka qaadan karaan ummadda Soomaaliyeed, go-aanka ay ka qaadan karta. Horta Soomaaliya waxaad moodaa sharcigii lagu tuntay, Bidhaano, sharcigiina la tuuray baad moodaa. Tusaale yaran kusoo qaadaya: dalku weli sharci buuxa oo ummadda Soomaaliya ay u codaysay ama Soomaaliya isku raacay male. Sharciga la isku raacay wuxuu ahaa sharciga 2012-kii la sameeyey. Sharci wuxuu ahaa kala qeexaya beelaha Soomaaliyeed sida kuraasta u kala qaadanayaan. Bal Xasan markuu waxyaabahan sameynayo, beelihii Soomaaliyeed dadkii mateli jiray ee Xasan khaladka ka qaban lahaa waa Xamse Cabdibarre. Xamse kursiga Daarood buu ku fadhiyaa.
Iska aamusan yahay.
Berri ka maalin dee sharci darre ninkii taageeray, sharci darre asaga hadhow iyo dhibaato ku keeni doontaa. Asagoo joogaa la dhihi doonaa ra-iisul wasaarihii xafiiska nin kale la keeni doonaa oo ra-iisul wasaare ah. Isna waxaa la dhihi doonaa iridii kama soo geli doonto, sababta waxa socda wuu jir. Cidda qaban karta Xasan Sheekh Maxamuud waa dadka ay awood qaybsiga uu kala dhexeeyo, sida beesha Daarood oo ra-iisul wasaarihii iskale. Hadduu ra-iisul wasaarahoodii meyti noqday, haddii ra-iisul wasaarahoodii aan la garanay, hadda Xamse yaa arkay? Sidii Baydhaba loo waray Xamse Bilaasi lama arkin. Meel uu ka dhacay, inuu nool yahay, inuu dhintay, cid sheegi karta Xamse Cabdi Barre meel ku sheegi karta waqti xaadirkan ma jirto. Marka dalkii Soomaaliya nin wuxuu u gacan galay aan la garanaynin inuu quman yahay, inuu Waalan yahay aan la kala garanayn.
inuu waalan yahay.
Waxyaabaha dhacayana waan u jeednaa. Kolley Soomaali way aragtaa ficilka ay Soomaali kaga falceliso. Soomaaliya waxay ka soo baxday dictator. Soomaaliya dowladdeed markay burburinaysay dictator bay ka cararaysay. Haddiiba dictatorkii aqliga lahaa uu tegey oo ku doqona kursiga fula, ka war dictatorkii uu aqligu baa lahaaba.
Dhibaato weyn.
Dalna wuu dhisayey, ummadda Soomaaliyeedna dee waxna way baranaysay, dhismahoodii adduunkana sharafay ku lahaayeen. Maanta dictator waxaa soo baxay ah ka nasiib ka nasaar hawsha dhan. Xasan Maxamed Baydhabo iska joogaa, wuu xoraystay, wiilal ilmadarya haraha ka jooga magaalada gaaf wareegaya, ciddii joodhaabal xabaday ku dhuftaan, cid weydiisa male. Habeen walba Baydhabo waa las us xabaalaa, wax isweydiiya male. Xasan baa nabad ku jooga. Haddayna Baydhaba ay dadkii iska lahaa noolaan lahaayeen, Xasan nabad kuma joogin. Dadkii lahaa waa la wadaasi.
Taas xaqiiqa.
Ha, dadkii iska lahaa waa horay wada dhinteen waka.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal. Arrinta ku saabsan Qorqor, insha Allah barnaamij kale ayaan ku qaban doonaa mar kale haddii ba yihahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.